Mudulkii Qadar Saliima hadduu dumay, ayadoo la qabo buu la guursaday Hodan Cabdiraxmaan. Haddanana waa lala guursaday, nafsigiina waa soo degdegay. Hodan Cabdiraxmaan ninka dhan oo Soomaalida wuxuu yahay keligeed maahan, gabdho badan waaye. Hal hal, laba labo, saddex saddex, toban toban markuu ka dhalana ninka kuma yaqaano, waa kaa tegee, naakalu kaa raadsanayaa. Hodan Cabdiraxmaan jabkeeda maanta waa ku faraxsannahay haddaan nahay tiim Qadar Saliimo.
Uu sheegayaa lamanuu guursanin, waana laba qof oo ilmaadeera. Khadrina waa gabadhiisii hore, Khadrina waa gabadhiisii hore. Ubad bay noo haysaa, ubadkeegay haysaa, waanu jecelnahay. Calafaana kala geeyey. Haddaad falanqaynaysaan cayda iska daaya, intaasaan anu idiinku soo koray. Laakiin naagta xuna doqonta meesha ka hadlaysaan la hadlayaa. Naayaa, Khadriya Hodan way kuu suman yihiin. Hodan iyo Khadra, halka Khadri dhisuqley ku noqotay, Hodanna quruxley ku noqotay, adaa kala cadayn doonaa. Soomaaliga.
Taasaan kugu jawaabaya, naag baa ilka badan iyo ilka qurunsi ee foolxumada haysay.
Dhegaysta, marka anaa hadlaya waa idin siinayaaye. Horta Mulkiya, waan kuu jawaabayaa. Waxaa tiri waa laba qof oo ilma adeere ah. Shalay nin asagoona ahayn Mursal Qadar Saliiman ninka dhigtay oo soo jajafatay fanka reer Hargeyso ayadoo u dhalatay, tiri waryaada ninku waa seedigiina ka xishooday, fankana hala soo saaro. Waryaada nin bay ka soo saartay, xidigihii baa lagu soo daray. Haddaad fan samaysanaysaan, maxaad uga samaysan weysan meeshaad ka dhalateen iyo hoygaad joogteen? Nin Hargeysa la keenay.
Horta i dhegeysanaya, kaaga jawaabaya.
Galmuudka de, galmuudka de, maanta oo dhan kuma dhegeysanayna.
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Nin ka soo saartay Hodan Cabdiraxmaan Samaroonka maysa weynin, ciday ka dhalatay Maraykanka maysa weynin. Doolaaladii waxaa la yidhi Berbera maxaa ku geeyaa la yidhi, saa la yidhi fazuul. Intay Maraykan ka soo dhooftay bay Hargeysa dalaq ugu soo tiri, yaa aniga Maxamed Dheeray dhalay, aniga waxay dhashay Aamine Cabdullaahi, aniga aabahay ka awowka awow. Waa fan fanba intay kusoo qaraabatay ee ninkii hoosta ka gashay sariirtiisa kula seexatay ee tiri waryaa anaa ku dhoofinaya, lacagna anaa ku siinaaye, habartaan ka soo tag, wiilal waa kuu dhali weysay, gabdhay ku dhalaysaaye. Qabyaaladdu hadday fiican tahay, rag badanaa Maraykanka la jooge ama kuwo badanaa Afrika jooge, nin naa qabo oo gurigiisa u dhisan yahay oo ku isku wada faraxsan noloshoodii, Soomaali weyn oo dhanba ku wada faraxsan oo la wada og yahay oo banaanka taal. Hodan Cabdiraxmaan ayadaa dalaq soo tiri. Haddana waa la qabaa. Waxaa la yidhi mudul dumay mudul dhisanaa la yidhi, mudul dumay mudul dhisan kama naxay, Soomaalidu ku maamaade. Haddaa anaku tiim Qadar Saliima nahay, mudulkii Qadar Saliima hadduu dumay, ayadoo la qabo buu la guursaday Hodan Cabdiraxmaan. Haddanana waa lala guursaday, nafsigiina waa soo degdegay. Hodan Cabdiraxmaan ninka dhan oo Soomaalida wuxuu yahay keligeed maahan, gabdho badan waaye. Hal hal, laba labo, saddex saddex, toban toban markuu ka dhalana ninka kuma yaqaano, waa kaa tegee, naakalu kaa raadsanaya. Hodan Cabdiraxmaan jabkeeda maanta waa ku faraxsannahay haddaan nahay tiim Qadar Saliimo iyo taageerihii Qadar Saliima. Haddaan nahay Hodan Cabdiraxmaan jabkeedii waa ku faraxsannahay.
Hadda waa laga sii degayaa inaan
Wax badan baan sugaynay. May, ha ku soo noqonin, dad kalaa la siinaya, ha ku soo noqonin.
Maya, waa ka tegaya, waa ka
Qadar Saliimo haddaan nahay waa la sugaynay, maantana waa faraxsannahay.
Laba eray baan ku oranaya.
Qadar Saliimo wax badan waa hadli weysa, laakiin anagaa u hadlayna maanta hadalkeedii.
Maya, laba eray baan ku odhanayaa. Taa tidhi nacmaad fanka ka dhigatiin Boorama, maad ka dhigatiin baa tidhi. Horta fanku Boorama iyo Hargeysa waseem, labaduba ku wada shaqaynayay. Haddaad maqasho Xidigaha Geeskana, ciddii aas-aastay Gadabursiun bay ahayd oo fanaaniinta Xidigaha Geesku Gadabursi midhan bay ahaayeen. Inaad baranaysaa bay la tahay.
Yaa.
Hees kasta la soo qaaday seeraha Boorama iyo dhulka quruxda badan ee gobolka Awdal baa lagu soo qaadi jiray, Hargeysa laguma qaadi jirin. Taana dib ugu noqo, heesaa dib usoo daawo meelahay lagu soo qaaday. Waxa way laba fan dharki Khadrasinima reer Jigjigay ahayd, maysan reer Hargeysa. Hargeysa waxaa keenay oo gobol Somaliland keenay dee Mursal buu ahaa walaal ee ka dhigay.
Wallaahi.
Wax badan baa kaa khaldana, waa iska
Wallaahi, alla faan jeclaa gabadha, alla faan jeclaa.
Wixii adiga Qadre ah oo Qadre kasoo horjeedo oo dhan madaxa dhulka uu deji. Wallaahi anay tiim Qadre ahnay, runta u wada sheeg meeshaan dadka ku socda.
Haya, anisa isugu Qadar Qaali siinaynahay Hodan Qaali ku soco.
Aroos ma u diyaarinaysin markaa dee inaan kamid a aroos u dhisayn Habar Gidirey?
Waa loo dhisayaa, waa loo dhisayaa, ha.
Soo saaraan ku dhahay inanta iyo sawirkeeda waxaa dhan ka soo dhiga.
Waa lasoo dhigaya, waa lasoo dhigaya.
Diyaar waa
Anigu waxaan ahay tiim Khadra, tiim Khadraan wataa. Naagtaas in dhulka lagu jiido oo maxaan ku sheegaa lacagtii layska raacsadaan kuuri oo Maraykan lagaga cararo, aad baan ugu faraxsan, waan soo dhaweynayaa. Hodan Cabdiraxmaanna in dhulka lagu jiido aad baan ugu faraxsan yahay.
Gabdha horta ma soo yaro geli karaa?
Soo gal.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Horta inantan hablahan horta dadku aad bay u qaadaa dhigayaan qoyskan imika Mursal iyo Hodan. Horta uma maleynayo imika saacadan yacni uu Mursal Maraykan ku cusub yahay inay wax ka dhex dhaceen, ma fahanteen? Oo sheekadani kolley inay sababta ah waqti uu cararu naa guursaday ilama muuqata imika, because isagaaba hadda gacanta lagu hayaa wiilkan. Midda labaad, anigu reerkan inuu dumana kuma faraxsanin, because waa qoys Soomaaliyeed, waa qof Islaama oo adduunka kusoo kordhay. Inantana calaf baa kala kaxeeyey markii hore Khadra, laakiin naagtii halkan ka hadlaysay uman anigu jawaabaya, ma fahantay? Ee imika meeshan ka dhaqdhaq lahayd Khadra markay leedahay Khadra may ahayn naag reer Hargeysa ah, Mursal baa keenay. Horta waxaanad aqoonin amba qof aanad taariikhdiisa aqoonin inaad ka hadasho qalad bay kugu tahay. Khadri waxay ahayd naagtii aasaastay Xidigaha Geeskaba ee gacanta ku haysay ee isku keentay ee looga dambeeyey bay ahayd, ma fahantay? Wiilkana calaf baa isku geeyay, waxna may kala weyneen. Ninku weligiiba horta da'du kama soo baxdo, ma fahantay? Ragga Soomaaliyeed oo dhanna u fiirsada, wiil ay da ka soo baxdaa kii kula da'ahay maanta kula isku waqtigaa dalateen inaad dhali karaysaad horta u malaynaysaa, soo ma ogid? Midda labaad, waxba may kala weyneyn ee calafka ayaa kala kacay. Shalay buuna halkaa uga heesayay oo lahaa maalin walba waan jecelay ninkana, maxaa la idhahdayey, isagaa tana calmaday oo doortay gabadhan, ayadaa usoo durtay, lacag ku xarqisay. Iminkana Ilaahay ha isku barakeeyo, kama xumin haddaanu nahay reer Hargeysa. Reer Booramana waa walaalahayo, iyaga laftirkooda kama xumin noloshooda. Laakiin waxaan diidayaa naagtii bartan ka hadashay baan leeyahay, Khadre waxba kama taqaanid. Khadre waa asal Hargeysa, waa caruurtii ku dhalatay Hargeysa, waa dadkii weligoodba deganaa Hargeysa. 4 cisho Jigjiga tagtay, ha odhanin isagaa Jigjiga kasoo kaxeeyey. Waxna kama taqaanid, ma garatay? Waxaad leeyahay idinkana ku socda waxaad kala falaqaynaysiin, laakiin wax ay ka weyn tahay iyo waxayna Hargeysa u dhalanin ay ka maqneed midtoonna ma jirto. Dadkana hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday naago kala guursanayaanba, iyagaa noloshooda xor u ah. Khadrina waxaan kama hadasho, iska dhiga Khadra, nabadgeliya, ma garateen? Haddaad ree Muqdisho tihiin iyo haddaad ree Hargeysa tihiin iyo haddaad ree Boorama tihiinba, dadkana noloshooda u daaya, inantana nabadgeliya. Way nabadgelisa, maxaabad ka daba socotiinba? Maxaa iyada loo soo qaadana? Ma naag naag lagala guursaday ugu horreysa Khadri? Ma naag iyo nin kala tegayba? Wixii social media joogo dhan way kala wada yaaceen. Maxaa Khadra un loo sitaa? Maxaa dadka Khadra daba dhigay? Khadra nolosheeda u daaya. Inantan maalin walba wejigeeda banaanka lasoo dhigay la wadwado, dee u nabadgeliya nolosheeda oo akhlaaqada yeesha. Meeqaa kala tagtay oo meeshan joogta?
Haye, si wax yaraa sharaxaya, hal mar, hal mar wax yaraa sharaxaya. Anaa Qadra kuma dhigin, Qadra taageereeda ahane. Haa, Qadra wax dadkina wax kala dhacsiino oo barnaamijka si u socdo ma fahansano. Anaga Hodan Cabdiraxmaana ku dheganahay oo nafsiga soo qabtay.
Hodan Laftirkeeda inaad ku dhigto, ana Hodan iminka isku meel kuma soo jeedno, laakiin ku dhigan maaha.
Baraha bulshada ayadda agteena aan isma keenin.
Ninka way guursatay.
Abaa meegira bax waa ku
Boqol naagooda lala guursadayna way jirtaa. Maxaa iyada un loo sitaa iyada laftirkeeda?
Halow, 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 abaa meega ka bax, waa ka baxday, aan kusoo laaban.
Bal ka socda, wax meesha kuma haystaan.
Owle wixii aan aragna waa falaqeeyana sidai wax u jiraan. Taageeraha Qadrana waa ahanay, waana ku soconayna maane birta ugu degeena ku socdo walaalayaal.
Horta Soomaaliya runta idin dhibto, ma fahmaysiin? Soomaaliya runta yaa laga cararnina. Haye, ku socod.
Hoosta u dagaya.
Runta yaa laga cararnina.
Soomaalida waxay tiraahdaa, geerida galbeed laga sheego gondahaada ka day. Macnaha wax meel kale ka dhacay haddaa maqashid, maalin bay adigana hoostaada ka dhacaysaa. Horta Hodan Cabdiraxmaan qaladay samaysay gadaf masaakiinta oo ninkaas ciyaalku dhashay oo soo jafjafatay oo nin fiican ka dhigtay oo dadka kusoo dhex dartay bay ka qaaday ninka. Aniga hadda Khatra Hodan waa baxay mida la leeyahay oo naag kale u guursaday ma aaminsani. Aniga sida aan u maqlay, Hodan sharci kuma lahan meesha, green cardka haysataa. Wiilkan gabaraa lacag la siiyey oo la yiri sharci usoo saar, waana sheeko ay isla og yihiin. Xalay anaa fiirsanaya Snapkeeda Hodan, heesaha jacaylka iyo ubaxa iyo sawiradiisa iyo waxa ay soo dhigaysa kaale arag. Marka dad aniga xumaan ka dhexayso saas, nin iyo naag waa naqaanaa, hadday isdagaalaan ama kala tagaan ama dhexdooda wax soo galaan, ama naagta waa iska aamusa oo nin shibay ka leedahay, ama sida hataa Hodan samaysa xalay.
Oo baryahanana ay samaynaysay samaynayaan. Marka aniga waxaan dhihi lahay, hadalna yuu idinka tegin. Dadkaana ayagaa shalay isdoortay, maantana ayadaa kolley. Aniga hadda saan qiyaasayo, Hodan maseer igalama muuqan. Qof oo faraxsanay ahayd oo nolosheeda waqti ku qaadanayo. Gabadhan kale oo masaakiinta Hargeysa joogtanay, Ilaahay ninkeeda hadday calaf ku leedahay wuu usoo laaban doonaa. Marka gabdhaha yaan lacayn, yaanan loo xadgudbin, laakiin waxa jiro ha la falanqeeyo. Waana idinkaga baxay.
Waa ku mahadsan tahay, Safiyo. Dadka kale gadaal kasoo yimid, soo dhawaada dhammaantiina. Maanta falanqadu waa Hodan Cabdiraxmaan, waa Qadar Saliima iyo Mursal. Naftigii Qadar Saliima waa soo degdegay, waa la yimid.
Aad iyo aad.
Barbaraxaa ku geeyaa la yidhi, saa la yidhi faduul. Anigu Qadar Saliima weligeeda waa taageersanaa, waana taageersanahay, heesaheedii fankeedana waa jeclahay, laakiin aniga dulmiga heshiisku ma nihin. Anigu labada gabdhoodba isku qabiil ma nihin iyo wiilka. Anigu gabar Hawiya oo banaankaas ka taaganahay, laakiin dulmiga ilaahay raalli kama ahan.
Hawiye haddaad tahay, maxaa dadkan ku soo dhexgeliyey reer Somaliland? Iyaga reer Somaliland isku ahe, maxaa idinka baddan idin soo dhexgeliyey?
Oo
Manaagaha iyo nimanka qaadigii isku meherinaya baa tahay adigu. Qaadigii meherinaya naagaha baa tahay.
Kii farfareynaya ahaa, farfareynaya farta ku
Naa adaa lagu furayaayo, ka dhex bax baan ku uri oo dadka nabadgeliya. Weligeed yaalaha binaagay iyo kala tegi jira. Maxaa naagtan oo daba socda? Talami taageer bay ku tahay.